Madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa haysataa marxaladii ugu adkayd abid ayaa haysataa. Waxaa la kala saari laayahay kii dhintay iyo kii noolaa ayaa la kala saari laayahay. Waxaa la kala saari laayahay kii shaqaalaha dowladda ahaa iyo kii argagixisada la shaqaynaya argagixisadaha ayaa la kala saari laayahay. Waxaa la kala saari laayahay madaxdii horey xilalka uga soo qabatay ee qaranka iska tagtay iska fooftay iyo kuwa hadda xilka haya ayaa la kala saari laayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo goob munaasabada khudbad dheer ka jeediyey ayaa yidhi 23 marxuum oo dhintay meydad abaan geynay xerada Nisaan geynay. Markaan ku laabanayna waxaana la yidhi 23kiiba way baxsadeen oo meesha way ka baxsadeen. Waa saddex qof, 23 qof oo dhintay wey oo xeradii Nise la geeyey, 23kiiba xeradii bay ka baxsadeen. Waa arrimo la yaable, waa arrimo ogoba. Meelaan joognaa anugu garan mahayo, ma waxaan joognaa adduun baan joognaa mise aakhiraan joognaa? Mararka qaar anugu waan istaataabto, waxaan isiri show aakhiraan joogta, xaggee la joogaa baan isiri. Bal horta arrintan la yaab kale ugubka ee ra-iisul wasaaraha uu jeediyey intana falanqaynay ila dhegaysta bal horta.
3 maalmood oo isku xigta ayaa waxaan tiriyey dad aan ka yarayn dhowr iyo 20 qof oo dhimatay oo la leeyahay haddana way baxsadeen. Wuu dhintay, wuu baxsaday, waa dhintay, waa baxsaday. Meydka waxaa la keenay CID da, waa baxsaday, kii kale waa baxsaday. Runtii habeenkii ugu dambeeyey waa seexan waayey, aad bay ii dhibtay arrintaas.
Wagaag, waad maqlaysaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya maalin walba waxaa lay dhahayaa buu yidhi inta hebel iyo hebel iyo hebel baa dhintay, meydkooda ayaan geynaynaa xerada Nisa, markaan geynana way baxsadeen. Waa meydkii la geeyey oo xerada Nise la geeyey, wuu baxsaday, wuu dhintay, wuu baxsaday, wuu baktiyey, waa meyd, wuu dhintay, wuu baxsaday unbaa laleeyahay buu yidhi. Waan la seexan waayey buu yidhi ra-iisul wasaaruhu arrintaasi, waan la seexan waayey buu habeenkii ugu dambeeyey, waan la seexan waayey buu yidhi. Walaac baa igu furmay iyo walwal baa igu furmay, war meydkan baxsanaya waa maxay? Waxaan rabaa marka inaan wax ka idhaahdo khudbadda ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre. Waxbaan ka dhihi doonaa wuu baxsadaydaas, waxbaa ku hoos duugan, anaa inii faahfaahinaya insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kaleeto iyadana wax ka odhan doonaa 24kii saac ee ugu dambeeyey muuqaal warbaahinta ku jiray oo Villa Soomaaliya ay diyaarisay oo laga diyaariyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, taliyihii hay-adda sirdoonka iyo qaranka ee markii ugu dambeysayna ahaa la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka turjumaya inay saraakiil la soo hadleen ciidamada oo ay fashilinayaan dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka kooxaha khawaarijta, iyo sidoo kaleeto in ay kooxahaasi la shaqeeyaanba lagu turjumay. Waxaana laga diyaariyey Villa Soomaaliya ayaa diyaarisay, waxaana diyaariyey mid ka mida wariyaasha Villa Soomaaliya ayaa diyaariyey. Iyadana wax baan ka odhan doonaa insha Allahu tacaala, muuqaalka inii sidayn maayo laakiin oo baraha bulshadu ku jira, laakiin waxbaan ka odhanaya. Muuqaalka like saaro, share garay oo la wadaaga asxaabtiina, oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga, like taha ilmaamina dhan ka siiya insha Allahu tacaala. Sidaa wada ogsoonaynba maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray hadallo warbaahinta laysku marinayey oo loo marinayay madaxda qaranka oo la xidhiidha weerarkii kooxihii argagixisada ay weerareen ciidamadii Jaalasiyaad ku jiray ee 14-ka Oktoobar, dhalinyaradii da'yartahayda halkaasi lagu xasuuqay. Waxaa isa soo tarahayay madaxda qaranku in ay isku milanka hay-adaha amniga iyo sidoo kaleeto shaqaalaha dowladda iyo kooxaha khawaarijta isku milankooda ayaa soo baxayay. Waxaa taagnaa shikiyo badan oo laga qabay mas-uuliyiin badan iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin iyo shaqaale rayad ah oo xafiisyada waaweyn ee madaxda qaranka ka shaqeeya oo lagu tuhmayo in ay la shaqayn leeyihiin kooxaha khawaarijta. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo baxaysay in madax horey xilal usoo qabtay oo wasiiro iyo ku-xigeenno iyo agaasinaha iyadana inay la shaqayn leeyihiin kooxaha argagixisada. Waxaa sidoo kale iyadana taagnayd in kooxahaasi ay heleen dronis ay waxna ku sawiraan, qaraxana ay ku xumbaaraan, oo iyadana la doonahayo in lagu weeraro xafiisyada iyo in lagu beegsado mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu eedeynayey in madax sare oo xilal ka haya dowladda iyo kuwa hore xilal uga soo qabto hadda xil hayninba In ay iska kaashadeen oo kooxahaasi ay ka iibsadeen oo lacag ay dhaafsadeen. Isku soo duuduub, waxaasoo tuhunoo taagnaa ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya oo goob munaasabada khudbad ka jeediyey inta yare keligan iniisii daaye ka mid ah ayaa waxa uu yidhi, muxuu yidhi? Meyd baa waxbaa dhintaa, meydad baan qaadaynaa, xerada Nisaan geynaynaa, way baxsadeen baa la dhihi. Dhowr iyo 20 meyd ah oo aan geynay xerada NISA ayaa xerada ka baxsaday. Waa arrin uguba weeye. Dad badan ayaa isweydiinayaan, war meyd see ku baxsanayaa? Meyd see ku baxsanayaa? Xerada NISA se see looga baxsan karaa? Waxaa baxsadayse ma meyd baa mise waa qof nool? Muxuu yahay ra-iisul wasaaruhu se xaggee ku maqnaa markuu saa lahaa? Ma wuxuu ka waday maxaabiis ayaa baxsatay? Ma waxa uu ka waday xeradii NISA waxay noqotay meel xataa meydkuu ka baxsanoo niman buu u durxulayaayo raggii la geeya way ka baxsanayaan oo xeradii way jilicday oo waxay noqotay xeradii ninkii walbaba uu iska galo oo waxba ka shaqo ka soconin bay noqotay. Dhowr iyo tobankii saacee ugu dambeeyey muuqaalkaas warbaahinta uu ku jiray siyaabo kala duwan ayaa loo qaadaa dhigahayay. Warbaahintu siyaabo kala duwan bay uga hadlaysay. Innaga marka ra-iisul wasaaruhu ma waxaan ku qiyaasnaa innaga markaan usoo noqono warbaahinta kale iska dayaan usoo laabano, ra-iisul wasaaraha waxaan ku qiyaasnaa maskaxdiisaa maqnayd oo markuu hadlaya wuu maqnaayo teeshinkiisaa meel kale usii jeeday, mise wuxuu ka hadlaya waa meyd saxa? Labadaas ayaan u kala qaadaynaa. Ra-iisul wasaaruhu horta arrinta uu ka hadlayo waa xerada NISA iyo shaqo xumada ka taagan wey. Macnaha waxaa weeye meyd xataa laguma aamini karo weye, meyd xataa laguma aamini karo. Xeradii NISA ee la rabay inay fashiliso weerarada ururada argagixisada ay soo qaadayaan, in ay baaritaan ku qabato, in ay ka hortagto weerarada, inay shaqadeeda qabsato la rabay, waxay noqotay buu yidhi meel xataa meydku ka baxsanayo, meydkaa ka baxsanayo, ku nool iska daay, ku nool iska daay. Dad badan baa waxay iyagu u turjumanayaan ra-iisul wasaaruhu waa marxuumo, waxba ma kala ogo, aakharu ka sheekeynayo, isagii baa marxuumkii lagu sheegayo weeyo, adduunyaba ma joogo. Laakiin sidaa ma aha. Innagu waxaynu mar walba cabiraynaa hadalka meesha uu ku socdo iyo meesha uu buddigiisu yahay ayaan ka cabiraynaaye. Nin dan gaara wata ma taageerayno. Hadduu ra-iisul wasaaruhu dan gaara watay ma taageerayno, hadduu shaksi kale dan gaara watay iyo warbaahintu ay wadatayna ma taageerayno. Laakiin hadalka qodadiisa iyo meesha uu ku dhacayay ayaa farta ku fiiqaynaa oon ummadda ugu turjumaynaa. Ra-iisul wasaaruhu marka waxa uu ka waday xeradii hay-adda NISA waxay noqotay meelaan meydka lagu aaminaynin. Meyd xataa laguma aamini kara, meydka ka baxsanba iskaba daa, ku nool iska daa, ku noolla lagumama aaminahayo. Waa hay-addii dhannayd ee sirdoonka qaranka, waa hay-addii dhannayd ee la rabay in ay xogaha qabato, waa hay-addii dhannayd ee la rabay inay ka hortagto falalka kooxaha argagixisada shacabka iyo mas-uuliyiinta ay usoo maleegayaan. Sidaa wada ogsoontihiinba habeen walba qof shacab ah iyo qof mas-uula ayaa magaalada Muqdisho lagu dilaa oo gaadhigiisa lagu dilaa. Xala ugu dambeysay yar magaciisa lagu soo goobay Cabdulaahi oo ka mid a sariifilayaasha yaa xilligii uu jimka ku jiray baa gaadhigiisa qarax lagu xidho, la mooday inuu ku jiro oo qarax lagu soo xidhay baa halkaas lagu qarxiyo, lagu gubay, isagiina Ilahay baa ka badbaadiyey. Habeen walba sidaasaa dhacaysa, mas-uuliyiintana warkood ba iska daa. Waayihii hore goobaha shacabka iskugu imaadaan bay kooxaha argagixisada ayay beegsan jireen. Hadda laba arrimood baa soo badanaysa. Xeryihii dowladda laguma ammaan helayo, xeryihii huteelada dowladda madaxda dowladdu ay tegaysa laguma ammaan helayo, ciidamadii isteeshinadooduna laguma ammaan helayo. Oo waad ogeydeen markii ugu dambeysay dhacdadii fooshuxumayd ee dhalinyaradii u badnayd marka degmada markaa kasoo jeeday ee gobolka Shabeellaha Hoose kasoo jeeday, waad ogeydeen qaabkii loo beegsaday iyo qaabkii loo galay. Waxaa kasii horreysay xeryo badan oo ay ka mid ahay xeradii ciidamada ee laga keenay Eritrea ay ku jireen ee la beegsaday ee mas-uuliyiinta badan iyo saraakiisha halkaasi lagu laayay. Marka xeryihii ciidanka ayaan lagu badbaadayn oo xafiisyadii dowladdaad ogeydeen dowladda halka sano jirta in la galay xaruntii dowladda hoose ee waxa weeye maamulka gobolka Banaadir in la galay waad ogeydeen oo qadha laga geliyo dee waxa weye dhacdadii foosha xumeed ee sidaa u dhacday. Waad ogeydeen tii waxbarashada in la galay, waad ogeydeen madaxtooyadii in la galay, waad ogeydeen Hotel Xayaat in la galay, waad ogeydeen hoteeladii faraha badnaa, hotel isagu lamaba tirin karaba hoteeladii la galay waad ogeydeen oo waxa weeye dhammaantood waa dawaagashan yihiin. Marka dowladda halka sana jirta marka dhacdooyinkaa soo noqonaya ee amni darrada hay-addii u xil saarnayd waa hay-adda ra-iisul wasaaruhu ka hadlaya wey.
Maalmihii ugu dambeysayna dhaliilaha madaxda sare sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay qabaan ee hay-adda ay u qabaan waa ay jirtay. Shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa kuu kulan la qaatay, waxa weeye Mahad Salaad uu kulanka la qaatay ee uu kala hadlayay bal amni daradan iyo waxaan soo badanaya hay-addiisu bal inay dhaqdhaqaaq samayso oo ay shaqayso. Marka waxaa la dhihi karaa marka ra-iisul wasaaruhu meeshii ugu fiicnayd buu ka cabiray, farta ayuu ku fiiqay. Laakiin marka ugu horreysay uu dhahay anigaa istaataabtay oo waxaan ismoodayba meesha aan tataaganahayba aakhira inaan joognaba. Ra-iisul wasaaruhu xaggee joogaabaa ma marxuumkii la sheegayey baa kusoo baxay oo maakharu ka sheekaynaya uu joogaa, adduunyaba ma joogna miya, mayd see ku baxsanaya? Marka arrintu laakiin ka hadlayo oo dib aan u dhuxsaday waxaa weeye hay-addii ayaa shaqadeeda gabtay, hay-addii ayaa waxa weye waxba qabanaynin, hay-addii ayaa noqotay meel un dadka lagu baadho ayay noqotay. Marka taasuu ka hadlayaa oo wuxuu ku dhaga hadlayaa Mahad Salaad ayuu ku dhaga hadlayaa oo noqday weel waxa weeye dabada ka duleelo oo lacagtun urursanhaya oo waxa weeye caalamka dhan lacagaha ka urursanaya oo cid walba usoo fasaxay. Imaaraadkii baa maamulanaya oo dowladihii waxa weye waa 5 sano ka hor madaxdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waxa weye taliyaashiisii ay ka saareen ee hay-addan ay noqotay hay-ad Soomaali maamulanayso ayaa lagu soo fasaxay. Iyaguna dankaama laha, way ku fashilinayaan waddankaadu inuu kala yaaco, shacabkaadu dib u qaxo, la dhammaado oo waddankaadu burburay rabaan. Marka waxaa la dhihi karaa marka ra-iisul wasaaruhu marka wuu asiibay halkaas weeyo qodada hadalka ra-iisul wasaaraha. Midda labaad, waxaa jirtay maalmihii ugu dambeysayba hadalla foolfool xun oo mas-uuliyiinta ku habboonayn oo loo marinayay madax xilka ka tagtay oo waxa weeye lagaga guulaystay oo soo hogaamisay dalka oo sharaf ku leh oo waxa weye shacabka Soomaaliyeed ay taageersan yihiin oo xil soo qabatay oo weliba la dhihi karo waa madaxdii ugu wanaagsanayd abid la dhihi karo markii laga fiiriyo habka ay iyagu uga aamuseen waxyaabaha Soomaaliya ka dhacaya ee dowladda ay u siiyeen waxa weeye madax banaani in dowladdu ay iyadu wax maamulato oo fursad siyaasadeed la siiyo. Waa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo taliyihiisii. Shalay muuqaal Villa Soomaaliya ay duubtay ayaa lagu soo tuuray social media oo la leeyahay labadaasi nin waxa ay qeyb ka ahaayeen oo ay diyaariyeen oo ay la shaqeeyaan kooxaha khawaarijta. Waxa ay la soo hadleen saraakiil ciidan bay la soo hadleen oo ay dhaheen ururka Al-Shabaab u baneeya hagalaan xeryaha. Bal nimanyow fiiriya dulmiga intuu leegyahay, fiiriya. War dulmi uma fiirsan karno, war been uma fiirsan karno, war qarandumis uma fiirsan karno, war waxyaabaha noocaas oo kalea uma fiirsan karno. War nin xilki ka tegey oo si sharaf leh kugu wareejiyey oo warqadihii dukumentihii ku siiyey oo haddanana space siyaasadeed ku siiyey oo kaa tegey oo haddana kaa aamusay, oo haddana kaa aamusay. Waxaa lagu qiimeeyaa dembiga af iyo adin baa lagu qiimeeyaa. War afna wuu kaa aamusay, adina ma qaadin. In aad marka filim aad waxa weeye aas aastaan ood filim diyaarisaan oo dhalinyaro yaryar aad lacag ku siisaan wax ceeba weeye, ceeb weeye. War qaranka ha duminina. War qaran baa laynagu wareejiyey, ciidamo isogal baa laynagu wareejiyey, ciidamo hubaysan baa laynagu wareejiyey, system dowladoo dhisan baa laynagu wareejiyey, hay-ada dhisan baa laynagu wareejiyey oo mid walba shaqadeeda qabanaysa, xidhiirka caalamiga baa laynagu wareejiyey, haykal dowladeed oo aas-aasan baa laynagu wareejiyey. Inaad hadda malmashaan oo dhahdaan waxaasuu la shaqaynayay, waxaasuu la shaqaynayay, ceeb wey, idinkay ceeb inagu tahay. Farmaajona waa la ogsoonyaya, Fahad Yaasiin ka hadli mahayaan oo jawaabbaynama siinayaan, waxbaba uma arkaan. Haddaa xataa qaylqaylidaan waxba uma aragtaan, uma arkaan. Markaad leedihiin marka ninkaa aamusay oo adin kuu qaadin oo afki kaa daystay oo waxa weeye space siyaasadeed intuu ku siiyey ku yidhi war adiga waxa weye 5 sanaad haysataaye, 4 sanaad haysataaye, afartaada si xor ah u maamulo, anu afarta kuleetigaad ugu dheganayd oo waxba waa kaa maamuli waaye, laakiin anu waa kaa aamusay ku yidhi, maxaad u daba dhiganaysaa? Maxaad shacabka Soomaaliyeed iskaga horkeenaysaan? Maxay tahay ujeeddada iyo faa'iidada aad ka helaysaan maanta inaad daaciyad aad fidisaan oo aad social media daaciyad aad ku fidisaan oo aad dhahdaan madax baa la soo hadashay iyo toosh aad ku ifisaan oo aad meesha la wareegtaan laba sawir oo aad isku dhejiseen oo photography aad iskugu samayseen, inaad waxa weeye Photoshop aad la wareegtaan? Maxaa faa'iida? Shacabka Soomaaliyeed marka mid baan leh, wax walba oo nin danaysta ah oo isagu gaar u wato ka leexda, waxba ha u arkina. Qaranka Soomaaliyeed waa dhisan yahay, dowlad ixtiraam labu Xasan Sheekh hadda la wareegay, dowlad caalamka laga yaqaanu la wareegay, dowlad awood labuu la wareegay, hay-ado dhisan buu la wareegay, Dowlad khasnada lacag u taaluu la wareegay, dowlad ciidama u dhisan yihiin buu la wareegay. Waxaasoo dowladu la wareegay oo nidaamsan oo haykal leh oo ciidamadu kaar ay leeyihiin iyo lambar ay leeyihiin oo waxa weeye aan dhaxyaac iyo sidii isaga lagala wareegay aan ahayn yuu la wareegay madaxweynaha qaranku. Shaqadii uu la wareegay inuu sii wado ayay ku habboonayd, oo weliba markii ugu horreysay si fiican buu u bilaabay oo wuxuu bilaabay wejigii koowaad ee kooxaha khawaarijtuu bilaabay, guul ayaana laga gaadhay. Wejigii labaad ayaa waxaa la dhex gelinayaa in waxa weeye shacabkii la kala shakigo, la kala irdhiyo, la kala kiciyo, la kala bixiyo, la xagal daaciyo. Waad ogsoon tihiin shacabkii lafdhabarta uu ahaa kacdoonkii shacab ee waxa weye gobolka Hiiraan waa la curyaamiyey oo siyaasad iyo neef baa meel lagaga furay, dabayl baa meel lagaga furay. Waa kuwaa dhinaca u goostee waxa weeye hadda Hiiraan State la baxay. Shacabkii gobolka Galmudug waad aragteen oo iyagana waad aragtaan. Hay-addii sirdoonkaaba lagu dabagelin oo shaqadaada qabsan la dhihi karin. Waxa weeye ajaanib baa lagu soo fasaxay wadankii oo waxa weeye hay-adihii sirdoon xagal daacinahaya. Marka waxaan dhihi karnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shaqadii u taalay iyo rajadii shacabka ay ka lahaayeen iyo kacdoonkii shacab ee u abuuray shacabkii iyo wuxuu iskaga dhex baxay waxa weye kooxihii khawaarijtaaba iskaga dhex baxay. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne, shaqadii iyo wejigii koowaadaad sidaad ku bilowday ku soo celi, annagu shacabkaadaan nahay. Waxaan sheegayna waa dhaliilo, kuma dhicbin, madaxweynihii qarankaa tahay, dib u soo noqo ayaan leeyahay. Dib ugu soo noqo shaqadaadii, shaqadaada dib ugu soo noqo oo dacaayadda mas-uuliyiintii adiga kaa horreysay loo fidinaya adiguba cidna kuma daacadaynaynin, cidna waxba kaama samaynin, cidna waxa weye kuma beegsanin. Muqdishoaad joogtay oo maalin walba aad shir ku dhiganayso oo dowladda kuleetiga aad ku dheganayd, cidnana waxa weeye kulama hadlaynin. Mudane madaxweyne, dib usoo noqo, shaqada kuu taalla qabso ayaan leenahay.